Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Star Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo Boosaaso shir ku qabtay ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya ciidamada BSF iyo dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Haweenka gobolka Sanaag oo baaq u diray maamulka gobolka Sanaag kadib markii laga dumiyey guryo ay lahaayeen. Koob ay ka qaybgalayeen 32 kooxood oo Boosaaso lagu soo gebagabeeyey. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Maraykanka oo war cusub ka soo saaray dagaalka ka socda Etoobiya. Digniino cusubna waxaa laga soo saaray xanuun cusub oo la mida coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jirro warkaa fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta kadibna waxay toos u tageen madaxtooyada dowladda Puntland, halkaas oo ku qaabilay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland iyo wafdiga la socday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo maanta shir jir aad ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa ciidamada BSF iyo ciidanka dowladda Puntland, taasi oo ka dhalatay kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xil ka qaaday agaasimihii ciidankaasi Maxamuud Cismaan Diyaano. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso oo maanta kulan ku qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso ayaa baaq nabadeed u diray khilaafka maalmahan u dhexeeya madaxda Puntland iyo hoggaanka ciidamada BSF ee Puntland. Kulanka oo ka qayb galay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa looga hadlay sidii loo joojin lahaa khilaafka ka aloosan madaxda Puntland iyo ciidamada BSF, taas oo laga cabsi qabo in uu ugu dambeyn uu gacanka hadal ku dhex maro magaalada Boosaaso ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Ridwaan ayaa sheegay in dadka xaafadda ay soo wajahday cabsi xoogan kadib markay ciidamada BSF ay dhufaysyo ciidan ka sameeyeen aagga xaafadda Ridwaan. Waxay madaxda Puntland ugu baaqeen in arrintan wax laga qabto, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Boosaaso.
Culayskaas baanu soo kiciyey, waan dareemaynaa maadaamaan nahay dadayaashii iyo waxgaradkii reer Boosaasood, gaar ahaan xaafadda Ridwaan oo ah goobta labada ciidan isugu diyaargaroobayaan oo isugu hubguranayo oo ka muuqdo dhilada colaad ciidamadu ka muuqdaanin. Meeshaa waxaa ka jira xoogaa xaafaddaas, waxaa ka jira barakac ilaa xalay iyo dadka aad bay uga barakaceen.
Ayaan ka codsanaynaa haddaan nahay xaafadda Ridwaan shicibkeeda. Muddo dhowr beriya qalqal baa nugu jiray, waanu ku wareersanayn, waanu ku dhibannahay. Caruur yaryar baa jooga, haween baa jooga, dad yar, dad waayeel ah. Waxaan dowladda
Arrintaa waxaanu doonaynaa oo ugu baaqaynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni inuu arrintaa iyo wasiirka amniga inay arrintaas fiiriyaaniin oo arrintaas si hoose ay, maxaan ku idhaahdaa, arrintaa loo xalliyo. Waxaa weeye dagaal xal ma noqdo, maxaan ku idhaahdaa, isu tooxashuna xal ma noqoto.
Waxa weeye Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulin wa kullukum mas'uulin can raciyatih, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyatih." Xadiiska saas baan u malaynayaa, kitaab baxoor baan iska haya. Marka mas-uuliyadda annaga waxaa mas-uul naga ah dowladda, soo maha? Dowladda waxaanu baaq gaar u jeedinaynaa annagu, dowladda ayaan u jeedinaynaa, ayadaa mas-uul naga ah. Xaafaddana annagaa degan. Wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyadda ayadaa qaadanaysa.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa mas-uuliyiinta Puntland ugu baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada Boosaaso, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo dejin lahaa khilaafka labada dhinac.
Baaqi bulshada ka yimi oo aad maqlayseen waan ku adkaynayaa. Intaas baan leenahay, shacab iyo ciidan meel ma ku noolaan karaan. Waxaan soo jeedinaynaa in dhul kale oo bannaan oo shacab ka fog oo ma garanaysaa waxa weeye loo diyaariyo in la geeyo. Arrintaasi waa halkaa. Midda waxa weeye isimada, insha Allahu tacaala, midda shirarka oo isimadu qayb ka yihiin, wixii nagaga aadan abaartayada ah. Dalkan dowlad buu leeyahay, waxa weeye madax buu leeyahay kala sarraysa. Cabsi weyn ma qabno, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inaha yarka ahi ciidanka meesha jooga waa xerada ciidanka BSF-ta, waa ciidan dowladeed.
Tan iyo markii ay soo baxday wareegtada madaxweynaha Puntland uu xilka kaga qaaday agaasimihii hay'adda BSF, waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF, kuwaasoo diidan xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii ciidamada BSF, waxaana arrintan walaac ka muujiyey shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Salmaan Ogowararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Haweenka gobolka Sanaag oo shir jira isku qabta magaalada Badhan ayaa fariin u diray maamulka gobolka Sanaag kadib markii laga dumiyey guryo ay lahaayeen. Sidoo warkan magaalada Badhan nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Warsame.
Waxaan dacwad ka ahay ina Badmaaxiyo wixii uu wato oo gudoomiyaha barasaafka iyo booliska iyo wixii maamulka ku jira oo meesha booliska iyo ka mid ah. Guri baan dhistay, gurigii saaka inta lagu soo duulay baa layga dumiyey. Guryahan lamidina waa dhisan yihiin. Wax laga rabo iyo waxa laygu xoog sheegtay, maalin walban cashuur baa layga qaadaa. Sidaasaan dacwo uga ahay dowladda. Tallaabada aan qaadayaa waxay tahay tan kuwa xiga baan ana duminayaa, kuwa xigaan duminayaa, waa gubayaa, dab baan ku qabanayaa dowladda. Guriga ay ku jiraan waa gurigii xaafadda, guri maleh kaayagii xaafaddana waa naga haystaan. Markaa dowladda, hadday dowladi jirto, dacwo waxaanu u nahay in nalaka saaro nimankaa, nalakana qabto xaqdarrada iyo dulmiga ay nagu hayaan. Saakana wixii gurigaygaa loo geystay.
Waa qaar ka mid ah haweenka waxgaradka ee gobolka Sanaag. Gurigan oo dhismihiisu gabagaba marayo ayay saaka ciidamada booliska ee gobolka Sanaag ka dumiyeen, iyagoo ka amar qaadanaya gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta iyo maayirka degmada Badhan. Waa cashuur bixiyaal sidii warbaahinta u sheegeen, hantidoodii iyo guryahoodii ayaa si xooga looga maquuniyey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyagoo abaaro baanay ka jiraaneen qaar ka mid ah gobolka Sanaag.
Saaka dacwad ka nahay guryahayagii oo la dumiyey oo nalagu soo duulay, dowladdii naga qaadaysay cashuurta oo ogeyd inay guryahaygu dhisnaayeen, dadka qaybna in laga dumiyey, qaybna loo dhisaayo. Waxaa nagu soo duulay guddoomiyaha gobolka iyo maayirada iyo ragga noocaasa iyo boolis ay noo soo adeegsadeen iyaga oo laaluush ku nool ah. Waayo barasaab looguma talagelin inuu maxay haytay dumiyo guri, amarba uma leh. Guri shacab dhistay oo maxay haytay lagu tabcay oo qorigii maanta maraya halka gadaashiina ka muuqda oo si takrifala loogu soo duulay baanu dacwad ka nahay dowladdii dhacday oo Siciidani.
Guriga aan ku joogo waad aragtaan, waa gurigii Jaamac Cabdi Aadan. Saakaa la dumiyey. Waxaa dumiyey guddoomiyaha iyo badhasaabka baa dumiyey. Waxaa loo dumiyey guryihii la mid ahaa waa kuwa kan dhisan, hadday jagoon yihiin, hadday yihiin mid la dhisay. Kan xiga waa kii ay ku qaateen lacagta oo intay ka iibsadeen haayad, lacagta iyagu jeebka ku shubteen. Marka waxaa loo dumiyey guriga kan macniga looga xoog sheeganayo ama laysleeyahay Jaamac Cabdi Aadan garab iyo gaashaan male, garab iyo gaashaan waa leeyahay, iyagaana ka shanlaynaya tan ku dhacda la ka qaadaya gacan xoog baan u sheeganaa, xoogga ay noo hayaan xooggoodii baan u sheeganaynaa. Waayo waa laga jeeday badha saabka iyo maayirkaba. Dee waa kan gurigii meeyeys oo kan burburka ah oo dhacay, oo daarad hadday tahay, hadday qolalaal tahay, hadday qori lagu dhisay tahay, intuba waa kaa dhulka yaal. Waxaa u sababa macniga 10 jeer oo ka horreeya baa la xidhay Jaamac Cabdi Aadan, oo maalin walba ina Badmaax iyo ina Timira yidhaahdaan dhiso. Ilaa heer suldaan bay gaadhay ee u tagtay gabadha Gurigale iyo wiilka guriga leh oo la yidhi cid inii imanaysaa ma jirto, maxaa soo celiyey? Macniga waa xoog sheegasho iyo fursad aanu leenahay. Maya, waa amar ina bara saafka iyo guddoomiyaha iyo booliska siman yihiin.
Maxamed Cabdi, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Badhan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Haddii aan usoo noqono magaalada Boosaasona, koob ay ka qaybgalayeen 32 kooxood ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Waxaa dhowaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyey koob loogu magacdaray Golis Cup, kaasoo ay kasoo qayb galeen 32 kooxood oo ka kala socday xaafadaha magaalada Boosaaso. Koobkani ayaa soconayay muddo 2 bilood ah, kadibna waxaa ku guulaystay kooxda huwanida magaca Booliska ee Booliska FC. Gabagabada koobkii ayay guddiga howlwadeenada koobkani soo qabanqaabiyeen xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasoo lagu abaalmarinayay kooxdii ku guulaysatay koobka ee Booliska FC. Ugu horeyn furitaanka xafladda ayuu ka hadlay gudoomiyaha Golis Cup, Carab, oo ka warbixiyey sida uu soo qabsoomay koobkani.
Marka hore waxaan ka warbixinaynaa sidii quruxda badneyd uu koobku inoogu soo bilowmay. Koobkan waxaanu bilownay waktigii waxay ahayd 7dii bishii 10aad 2021-ka. Waxa uuna noo dhammaaday 21-kii bishii, 26-kii bishii 11aad 2021-ka. Wuxuu noo socday bil iyo 2 bilood oo kaamil ah. Waxaa mahad gaara mar walba u celinayaa bahda saxaafadda, shirkadda isgaarsiinta Goolis iyo Huran iyo Isboorti oo mar walba hiil iyo hoo iyo garab banaala taagna, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska uu ugu horeeyo Yuusuf Yare. Waxaan kaloo halkan aada ugu mahad celinaya dhammaan kooxihii ka soo qayb galay koobka oo si iyaga la-aantood ayna waxba noo socon karin, si muxuu ahaa uu noogu socdo koobkayga sida quruxda badan noogu socday. Boosaaso maanta haddii la yidhahdo koob ha la furo, 12 naadi, 13 naadi, 14 naadi waa laga helaya, laakiin 30 naadi wax ma aha macquula in Boosaaso la dhexdhexaad.
Sidoo kale waxaa isna goobjoog ahaa Cabdulaahi Botaan oo ka socday xafiiska suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadba koox baa badisa. Marka kooxaha kale waxaan leeyahay niyad jabinna, kaalmaha labaad iyo kaalmaha kale waad ka soo baxaysaan, kaalmaha sare aad isugu imaanaysaa insha Allah. Sanad walbana waxaa la rabaa in ay koox soo baxdo oo sportsku maaragtay bullaalo. Intaa kadib, shirkadda aan afkeeda ku hadlayo, shirkadda isgaarsiinta Golis, waa shirkad u shaqaysa dhallinyarada. Dadka Puntland ku nool waxaa la qiyaasaa 100.
Dhanka kale, shirkadda Hurre New Sports agaasimaheeda Maxamed Cunaye oo goobta ku sugnaa ayaa xusay kaalin
Oo iskaashaday baan dareemayaa in ay shaqadaasi ku qabsoontay oo ay ku guuleysatay. Waxaan rajaynayaa haddii ay tartamadu bataaneen in ciyaartooy badan oo fresh ah la helayo oo mustaqbalka gobolka iyo guud ahaan Puntlandba wax ka tari kara.
Sidoo kale agaasime ku-xigeenka telefishinka Sahal Cable TV, Bashiir Faarax Siciid, ayaa sheegay kaalinta TV-gu uu ka qaatay qabsoomidda koobkani.
Inaan annaga tartanka aan u yeela dhadhanka oo haddii micnaha saxaafaddu ay tahay inay gudbiso galab walba, dhalinyartu galabti way soo cayaaraan, habeenkiina waxay soo daawadaan sawiradooda iyo wixii laga qaaday. Kuwa saaxiibadooda dhigooda ah oo magaalooyin kaleetana waxay daawanayaan sawirada saaxiibadooda. Markaas taasi waxay dhashay in caawa halkan la isugu yimaado, koobkuu noqdo koob xamaasad leh. Habeenkii labadii kooxood galabta la kala badiyey marka laga yimaado, dhalinyarta waxaan ognahay markii kubadda laga yimaado habeenkaa waxaa lagu mashquulaa cidda badisay galabta. Annagana ka Sahal Cable ahaan waxaanu xamaasad kale kasii dhignay in galabtaas dadkii ninkii si fiican loogu gasay sawirkiisa in meesha laga soo dhex qabto, oo nimanka dhalinyarta iyo sawirqaadayaasha aad ka wanaagsan ay markaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray sarkaal Yuusuf Yare oo ku hadlayay afka booliska, isaga oo dhallinyarada ku dhiirigeliyey dardargelinta koobabka noocana, sidoo kalena ku bogaadiyey inay kaalin buuxdo ka noqdaan amniga magaalada Boosaaso.
Nin istaahila, waa nin istaahila weeye in lagu abaalmariyo waxa uu gutay. Waxa weye dhallinyaradaasi waxa uu qabtay koob 30 kooxood oo wax walba isugu jiraaneen. Koobkaasi wuxuu soo maray marxalado badan oo wax walba leh. Dulqaad buu sameeyey, mid xun iyo mid wanaagsanba waa isku waday, waana isku celinayay dhallinyaradaasi. Wuxuuna mudan yahay ninkaasu in si gooniya loo ogaado. Annagu qayb ahaan waxaannu kala shaqaynay amniga. Waa uu noo yimi, wuxuu yidhi koobkaas baan qabanayaa, Waxaan rabaa inaad nagala shaqaysaaneen. Waannu kala shaqaynay, waannu garab istaagnay ilaa koobkaa uu dhammaanayey. Maalinta ugu dambaysay oo fiinalka ahaydna waxaannu ku casunnay taliyaha qaybta oo markaa naloo soo magacaabay oo cusbaa, Cabduqaadir Jaamac Dariir.
Koobkani ayaa noqday koob ay si weyn ugu qanceen qabsoomidiisa dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable T.
Digniino cusub ayaa laga soo saaray nooc ka mid a xanuunka coronavirus, kaasi oo ka dilaacay meelo ka mid a adduunka, sida warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay inuu soo baxay nooc cusub oo ka mid ah xanuunka coronavirus, kaasoo halis ku ah dunida kana sii khatarsan noocyadii koroonaha ee hore loo soo arkay. Waxay hay-addu intaasi ku dartay inay soo jeedinayso talooyin dhammaanna ay tahay in dunida laga wada qaato. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in jiritaanka xanuunkan markii ugu horreysay laga soo sheegay waddanka Koonfur Afrika markii ay taariikhdu ahayd 24-kii Nofembar ee sanadkan. Sidoo kale dalalka Botswana, Biljam iyo Hong Kong ayaa laga sheegay jiritaanka kiisaska xanuunkan. Wadamo dhowra ayaa hadda go'aansaday inay mamnuucaan ama xadidaan socdaalka iyo dadka ka imaanaya dhammaanba wadamada laga sheegay xanuunkan cusub. Hay-adda WHO ayaa caalamka uga digtay faafitaanka noocan cusub ee qeybta ka ah xanuunka coronavirus, kaasi oo noqonaya muujadii afraad ee COVID-19. Durbaba Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la xanibi doono duulimaadyada ka imaanaya wadamada Koonfur Afrika, Botswana, Zimbabwe, Namibiya, Lesotho, Eswatini, Mozambique iyo Malawi wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ee soo socota. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Wararka dhanka caalamka haddii aan eegno daawadayaalna, Maraykanka ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka socda Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo dowladda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan waddanka Itoobiya. Waxa uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay deg deg u joojiyaan colaadda. Blinken ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda ka taagan Itoobiya, islamarkaana uu la wadaagay walaaca uu Maraykanku ka qabo dagaalka uu sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayaa inay tallaabooyin muhiima qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Itoobiya, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanayay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warka idla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabaadiino.